Waa sheekada jaamacadda Makerere University waddanka Uganda oo gebi ahaanba ardayda qalin jabinaysa sanadkan ka mamnuucday inay wax kamarada la soo geli karaan barxadda qalinjabinta loogu talagalay. Waa mid ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan qaaradda Afrika dhanka tayada, iyadoo sanadkan la filayo inay ka qalinjabiyaan in ka badan 13,000 oo arday. Arday kasta waxaa loo ogol yahay laba kaadh oo ah kuwa martida, taasoo dadka xafladdan imanaya kor u dhaafinaysa 39,000 oo qof. Jaamacadda oo war soo saartay waxay sheegtay inaan ardayda loo ogolayn inay la yimaadaan taleefanadooda gacanta, kamarado iyo sidoo kale aalad kasta oo sawir ama muuqaal duubi karta. Liis faah-faahsan oo ah waxyaabaha laga mamnuucay ardayda ayaanu raacinay bushqadda casuumaadda ee la siiyey arday kasta, iyadoo lagu wargeliyey dhammaan waxa mamnuuca ka ah xafladda qalinjabinta, ayuu yidhi madaxa guddida qabanqaabada xafladda qalinjabinta ee jaamacaddan, Professor Patrick Mangene, oo maray warbaahintu wax ka weydiisay sidaas sheegay. Jaamacadda Makerere University ee waddanka Uganda may sheegin sababta ay ardayda uga mamnuucday aaladaha sawirka qaada xilli ay xusayaan maalinta ugu dambaysa ee jaamacadda ama qalinjabinta. Xafladda qalinjabinta waxaa ka qaybgeli doonta, sida la sheegay, marwada koowaad ee waddanka Uganda, Janet Museveni, oo sidoo kale ah wasiirka waxbarashada aasaasiga ah ee waddanka Uganda. Sheekadan ayaa soo jiidatay bogagga hore ee warbaahinta, iyadoo inta badan aan looga baranin jaamacadaha iyo hay-adaha kale ee waxbarashadu inay mamnuucaan aaladaha la isku sawiro xilliyada ay ardaydu qalin jabinayso. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.